Guddida abaaraha gobolka Awdal ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq lacaga oo ka timid dalka Austareeliya. Deeqdaasi oo uu soo ururiyey islamarkaasina wakiil uu ka ahaa Maxamed Khayre Ugaas oo degan dalka Austareeliya ayaa waxa uu u soo wakiishay islamarkaasina guddoonsiiyey guddida abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland Cabdiqani Xaaji Abibakar oo ka mida ganacsatada magaalada Boorama.
Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa lacag guddidan abaaraha u ururisa. Waxaan guddoonsiinayaa lacag dhan $5,055. 200 dollarna waxay noqonayaan saa'idina duubitaanka lagu duubay barnaamijka lagu duubaya, si ay dadka soo diray u arkaan. Dadka soo diray waxa weeyaan waa jaaliyadda ku nool ee Soomaaliyeed ee ku nool Northka Perth, North Australia. Lacagtuna waxaa tan waxaan gudbinayaa gudoomiyaha Maxamed Daahir Dhawel. Waxaan lacagtaan guddoonsiinayey maanta guddida abaaraha waxa ii soo wakiishay inaan guddida guddoonsiiyo oo ka soo ururiyey jaaliyadii halkaa ku nooleyd ee muxsiniinta ahayd, dadkii wanaagsanaa ka soo ururshay lacagta, Maxamed Khayre Ugaas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdani ku soo caawiyey dadka abaaruhu ay barakiciyeen Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Qani Xaaji Abubakar waxaan ka guddoomay lacag 5,055 ah. Labadii nin 200 ee dollarna way ku jireen, laakiin wax looga reebay kamarada. Lacagtaa waan guddoomay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii soo dirtay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareenna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo, qolada sidana ajriga Ilaahay ha ka siiyo, intay soo socdeen ay noo soo socdeen ajri ha ka siiyo, dadka loo geynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka u geliyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada nagu asturo. Ilaahay subxaanahu dadkaa soo dirtay Ilaah u barakee, Ilaah maalkooga u barakee, Ilaah ubadkooga u barakee, Ilaah meeshay ka soo saareen miisaan xasanaad ugu bedel, ka caafimaadane ka buka Ilaah ku caafi, ka dhibaata haysata Ilaah kaga saar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sidoo kale waxaa maanta la guddoonsiiyey guddida abaaraha ee gobolka Awdal deeqa lacaga ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu barakiciyeen, waxaana halkaasi ka hadlay dadkii deeqahani ka wakiilka ahaa iyo guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowel ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ismaaciil Cabdi Riiraash, kana wakiila Muuse Aadan Cumar oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Finland, isagoo ay isagana usoo wakiisheen dadka ku nool, maxaan ku waxa weeye, waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Waxay guddiga abaaraha iyo dhibaatada ka jirta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal waxay, maxaan ku waxa weeye, usoo direen lacag dhan $5,450, taasoo aan jeclay inaan, maxaan ku guddiga abaaraha aan ku wareejiyo. Lacagtaasoo markii hore uu usoo wakiishay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo hadda jooga, maxaan ku Jabuuti. Waxaa kaloo jirta lacag kale oo iyaduna $650 oo ay soo direen Faaduma Balfiye oo iyaduna wakiilka ah gabdhaha ku nool duleedka London, magaalada Uta.
Ismaaciil Cabdililaash waxaan kala wareegay lacag dhan $6,100 oo ay walaalaha uu tilmaamay ku soo caawiyeen walaalahooga tabaalaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka walaalaha ee lacagta soo bixiyey meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Guddoomiyaha uu sheegay, waxaan walaalaha reer Canada, gaar ahaan Edmonton degan, guddiga Siciid Xaaji Daahir Cilmi uu soo diray $16,050. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay meeshay ka soo saareen inuu u buuxiyo, meeshay ka soo saareen in ka badan oo badan Ilaahay inuu geliyo, dadka u soo diray walaalahoodana Ilaahay inuu u naxariisto wax ugu taro ayuu rajeynaynaa. Walaalayaal, kaalmadii ma joogsan, roobkii wuu da'ay, waase yar yahay. Weliba dadkooda xooluhu markay xanuunsadaan ee uu roobku da'ana waxay qaataa waqti dheer bay qaataa soo kabashadu qaataa, ugu yaraan 20 cisho wixii ka badan bay soo bixi doonaa daaq haddii la yidhaahdo.
Weli waxaa la dareemayaa diifta iyo dhibaatooyinka ay ka tegeen abaarihii ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ilaa hadda ay guddida abaaruhu ay wadaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deeqaha dadkaasi ay abaaruhu ku dhaceen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.